Ma dhintaa? Maxaan yeelaan leh? Bal wax ka dheh.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka sidaa loo abayuusay dhaqan ahaanaan nahay. Ma awoodo inaan gurigayga inta tago dhaho caawa Cabdulaahi iyo hebel iyo hebel asaan isoo yeelay, ha laygaga soo aara, ma dhihi karo. Awooddaas xataa ma lihi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Awooddaas ma lihi, mana laga yaabo xataa inaan intaa ula tago aan dhaho saasa i haysata. Hadda markaan gocanayo, cimrigan aan ku joogo, caruur waan leeyahay, ilmahayga alxamdulilah, kheyr Allah siiyo. Waxaan ka hadalnaa inaan aniga ahay rabo inaan maaragtay dadkan dhaqankan leh inaan la dagaalamo. Hooya, ha iga xumaan inaan ku dhahaa wax kastoon ka hadlayo. Waan ogahay in bulshadaydu ay ii haysato wasaq, qof wasaqaysan ayaan bulshadayda ka ahay, waan ogahay, laakiin ogaada, I'm hero.
Hooyo, taasa odhan ilma bulshadaadu kuma haysato hooyo wasakhaysan iyo gabadh wasakhaysan toona. Bulshadu hadda waa kortay, dadku waxa weeye dad cilmi bartay, dad wax bartay. Maxay ahayd toy kumana haystaan. Waxaan rajaynayaa dhammaantood inay kuu muujin doonaan yacni inaanad hayn adigaaba dhibana ah. Waa ogahay, waa dareemi karaa dhaqanadeennii hore qaarkood inay adkaayeen oo ilaa hadda weli lagu sii jiro, oo ay dhacdo inta badan in gabadh ninkii kufsaday xitaa loo guuriyo, oo qaar bay ku dhacday in kii kufsaday ee faraxumeeyey xitaa loo guuriyo. Marka maamo, maxaa haystay, ma wasakhaysnid. Ilaahayna carruurtaada kuu daayo.
Markaan ku dhahay waxaan ka wadaan rabaa inaan ku tuso, yacni waa ka koray anigaba, maskaxda waa ka koray oo maanta qof cilmi wax ku raadinaya ahay iyo caqli, laakiin culayskii weynaa ee waqtigaas isoo abbaaray oo aynan ilmihii awoodin inaynan reerkoodii u tagaan, soo caloolxumo weyn ma ah?
Caloolxumo weyn.
Aadan aabbaha u tegi karin. Aabbahay sheekh caalim ah waaye oo ummaddu wada taqaanay. Waxaa iga hor yimid aabbaha sharafkiisii, miyaaba dhihi kartaa saana laysoo yeelay? Yacni wax kale iima sawirna. Aabbahay xushmad aan u haayo ayaa naftaydii caburin.
Adoo xaalad isla xaaladii markaa ku jira, dhibaatadii ku jira.
Marka dadku waxay ku leeyihiin sidee ku qarisay? War aniga haddii lugta layga jari lahaa habeenkaas, lugtayda la jaro, Cabdiqaadir, anaa tolan karay. Intaan qaato maaragtay diinka lagu tolo, jirkaygaan toli karay. Yacni heerkaan maraayo ma fahamta meeshaan ka wado? Haddii la ii dhiibi lahaa cirbadda wax lagu tolo, anaa istoli karay. Ma arki jirta askarta inay dagaalamayso? Waan awooda xataa.
Inaa lillahi wa
Yacni xanuunkay i gaarsiiyeen intuu laga jiro. Waxaa dhacday marka mid wiilasha ka mida oon magaciisa markaas Cabdinaasir ay ugu wacaayeen aan maqlaayay wuxuu yidhi, "Abbaayo, aniga ma ku dhibaateynayo haddii ayagu ku dhibaateeyeen." Markaasaan jilbaha uga dhigay, waxaan idhi, "Ha iga tegina." Yacni eeyaa yeeraya, eeyaha maaragtay qayladooda basaan maqlaa, iyo tiitiinka iyo cawska iyo geedaha dhagxaha, waxba kale ma jiro. Waa meel aan ummad Ilaahay la geyn oo goorba gabdhahay geysan jireenaan umalaynaa. Cabduqaadir, ninkaas oo maadarka ah oo sidaa ii galay, ma kula tahay inaan qofka kaligeedu meeshaas geeya aan noqon karo?
May, lama aha. Kolley dadkuna saasay qabaan. Ninku hadduu mar
Laakiin waxaa kaloo kasii daran, Cabdiqaadir, oo caloolxumo igu beeray oo cuqdadii geliyey, markaan sheegay 4 sanaa kasoo wareegatay, markaan hadlay aan ka wadaa, hal maalin muusan dhihin dembigaan ma gelin, mana soo istaagin media. Gabadhaan iga qabta, kitaabkaasaan ku dhaaranayaa, ma dhihin ninkaan, mana soo hadlo. Qabiilkiisoo dhanna difaacay u yihiin. Anigu inkastoona qabiil ka hadlaynin oonan rabin.
Insha Allah. Insha Allah, waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa xagga dambe. Dadka xitaa ninka waa tusi doonaa, sawirkiisa waad la wadaagi doontaa. Waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa. Hadda marka hore si guud si ay u fahmaan sheekada waxay maraysay.
Marka waa Sii wadaayaa.
Adigoo wiilkii baryaya.
Waxaa dhacday markay dhibaatadii i gaarsiiyeen, ma rabo inaan waxaasay igu sameeyeen dhaho, barkee xanuun kala waaye. Way i dhibaateeyeen. Wiilkaasaa marka wuxuu isoo saaray gaariga. Markaasuu gaariga, Cabdiqaadirow, isoo saarayo, indhahooda xataa ma fiirinayo. Aniga waxaan aragooda maaragt waa ujeedaa inay dheerdheer yihiin, laakiin wejiyadooda ma raba xataa indhahaygu inay qabtaan. Aniga dhan waxaan ahay mukulaal biyo lagu rida maaragta inta laga saaray, saasaan inta isugu qaloocanahay aan waxaan leeyahay meel uun ha kugu tuuraane, walba eeyahan iyo ku cunin oo lagaaga tegin.
Waa la isoo qaaday xaafadeydii, xaafadda meel u dhow oo aan saas uga fogeyn ayaa albaabka inta lee furaa saas leegugu riday.
Lagu tuuray gaariga, laga tuuray.
Laygu tuuray, ayagana baabuurkii ay la xiimeen. Cabdiqaadirow, labadayda lugood sida ay yihiin iyo korkeyga sida uu yahay, waxaan ka fikiraa gurigii sideed ku gashaa, sideed lugahan ku qarisaa, sidee dhiiggan kaa baxa ay ku qarisaa, sidee ceebtaadan ku haysee adduunyada kugu halooshay ku qarisa.
Subxaan Allah.
Gurigeygii ayaan waxaan ku galay si dhuumasho ah, gogasha isku riixa. Marka ayeeyo waa taqaanaa, ayeeyo qofkay korisay ayaa ayeeyo fahmi kara. Ilaahay maaragtay Jannatul Firdowsa ha geeyo. Ayeeyday waxay ahayd qof cajiiba. Waagii markuu baryey, ilaa qof hool kara oo waxaa aragto canjeelaa dubi jiray oo yacni guri dhan haayaan ahay oo iskoolna dhigtay, inta u socday, inta u socday, qof yacni oo wax kasta xaafadda xataa saaxiibada ay intay soo wareegsadaan guriga albaabkiisa ugu imaanayaan ahay. Maanta sideen ku kici doonaa? Sidaase bulshadii uga qari doonaa? Waa imtixaan ii imaaday markaas oo momentadaas ila taagan. Maskixiyan ayaan rabaa si aan isu qariyo.
Okay, Intaad halkaa gaadhay, markaad habeenkii dhaawacu kugu soo dhacay, aad gurigii tagtay, aad tagtay gogoshaadii, maxaad dareemaysa?
Duqdii.
Noloshaadu seebe ahayd? Ma ku fikirtay mararka qaar?
Noloshayda mid aan caawa ka hadli kara ma aha, mid aan bini aadanka koonka joogana u qiyaasi kara ma ah. Waxaan dareemayay in adduunyaduba maanta igu soo idlaatay. Kow, haddii ay asxaab tahayna iga soo idlaatay, hadday bannaan bixis tahayna iga soo idlaatay, haddii aan micnaha wax rajaa lahaa dambana iga soo idlaadeen, oo yacni ay tahay sida aan ku noolaan doono aniga, sida aan u noolaan doono oon dadkii iyo bulshada u dhexgeli doono iyo sidaan dad ahaanba aan u socon doono oon u lugayn doono ayaa uun ka fikiraya bes. Wax kalena qalbiga iiga taagan yihiinoo wiilashii berri bannaankay soo baxayaan, gabdhihii aad istaqaaneenay u sheegi doonaan, xaafadii u sheegi doonaan, ummadii oo dhan ay kugu ceebeyn doonaane, sidee bannaanka u baxdaana waa igu taagan tahay.
Subxaan Allah, haye.
Waa imtixaan adduunyo oo aniga kaligay igu ah, oo aan gacal lahayn, walaal lahayn, arxan lahayn, cid aan u xantama lahayn, rabinna inaanba sheego. Maanta haddii gabar lasoo xoogo, aabbaheed u tagto, aabbihii action uu qaadaa, reerkii ku duulaa mogta. Laakiin anigu taas waa igala weyn tahay. Waxaan leeyahay reerkaadii karaamada lahaa ee magaca lahaa ee sharafta lahaa miyaadba waxaan ka dhex sheegi kartaa? U dhimaba. Inaan aniga u dhinto ayaan ka jecelahay. Habeenkii sidii aan ku seexday, waaga hadduu bariyey, ilan wax kastaba gudahaba ha qarsamee, ma korkiyaa qarsamo maya?
May.
Dhagxiyaa iga taagtaagan iyo dhiig. Markaasaan intaan isgiijiyey aan waxaan ku yidhi, ayay shaneemadiiaan kasoo dhacay derbiga xalay, waxa i haysta oo korkii oo dhan. Markaasay tiri, inaad kasoo dhacdo waa fiicneeda, maalin daba ma aadi doontid. Maanaana ku garan saakay ey lafdiida waa bukaaye, waa saas. Ma jeedaa? Markaasay waxay ii qastay goojo, goojooyinaa laysa siin jira xanuunka. Goojadii ii qastay, bahalkiina way iga dhaqday jilbihii. Marka waxayba u haysataa naag jajaban oo soo kuftay. Laakiin kufidda dhaawac ka weynaa igu yaalla oo cidi ogeyn. Laakiin ii keli ah. Marka farxada isoo gashay, waxaa farxad iisoo gashay inay beentii iga aqbashay oo aan reerkii saas uga qarin karo. Laakiin waa cadibanahay, cadaab waxaan ku jiraa oo Ilaahay og yahay. This is criminal, yani wax waxa waaye criminalkan ugu weyn. Laakiin alxamdulilah waa ka noolahay oo maanta waa idiin sheegoyaa mogta. Waa ku cadibnaa gurigii, xaafadii waa ka haray, gabdhihii waa ka haray, dadkii dhan waa ka haray.
Cabdiqaadir oo albaabka haddaan kasoo baxo, cidda saas iyo fiirisaba in la iisoo sheegaan moodaasan cararayaaba ka dhuumana.
Haye.
Waa baanarooya igu dhacday oo aan moodaa adduunyadoo dhanba in la iisoo gurbaan tumanayo oo la leeyahay ceebay tacaal, ceebay tacaal. Shabadan ka cararaa marka inay igu dhegto oo heblaa saas la yeelay la iga yiraaho xaafadii aniga aan ku dhashay aan ku koray aan dhihi lahaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka muddo markaan joognay oo adiga nabarkii iga bogsaday oo sidii kaloon isku xalli karan isu xalliyey, farxadna aan haystoon leeyahay alxamdulilah haddii aabbahaa iyo ayeyda.
Markaa gabadhii Kushurqooshay ka waran inta aad guriga joogto, gabadhii kushurqooshay marna ma kuu timid ama ma raadisay adigu?
Anigiyaaba ayaga ka cararaaya meeshaan ayaga ka doonan lahaa hadday aragtaba inay isoo sheegayso saaxiibkeed u sheegaan moodaa.
Haye.
Dembi aan u raacdo daaye, iyadiianba ka dhuumana aniga.
Haye.
Taasna waxaan dhowrayaa le sharaf aan baasoon ogeyn meelay ka timid ayaanba dhowrayaaba.
Haye.
Sharaftaa ka dhacaane dhaqan ma qabnee.
Haye.
Bes xaafadda markaas xaafadeena aan ku noolnahay ayaa waxaa dhacday in hooyaday ay noo iibiso xaafad kale, guri nooga iibiso. Laakiin waqtiyadaas aan meesha joogo waxaan ku noolahay adiga cadaab adduunyo oo aan raba xataa haddaan maalinkaas dhiman karo ama nafteydu bixi karto waa ku faraxsana. Waan jeclaan.
Markaa maama Horta waa ku faraxsanahay inaad kartidaa leedahay aad ku hadasho. Markaa maadaama ay jiraan hablo badan oo iyagana dhibaatadan ku dhacday oo jirdil ama waxaa dhaqanka xun loo geystay oon hadli karin, maadaama aad u hadlayso, bal waxaad sheegtaa markaa qaabkii aad u noolayd nafsiyan ilaa maantana maanta kula nool, sidaad markaa u noolayd, sidaa u noolayd, waxaa ku fikri jirtay, waxaa jecel.
Waxa aan ku fikiri jira waa waxay haddaba gabadha dhibka qabta ku fikirto oo ah in Haa, inaan wax lagaa ogaan, inaad nadiifadaadii aad ahayd aad ahaataad jeceshahay, inay bulshadu ku maqlin, inaan lagu soocin.
Waa waxa rabay inaan ogaano.
Barkee waxaad ka ordaysaa haddii aan lay ogaado dhalinyarada ugu horeyso waa taqaanaa naagta waa lasoo kufsaday, annagana caawa kufsanay leeyihiin, oo waxaad noqonaysaa naag dhimatay oo layska jiijiito oo midba mar uu maaragtay ileen bahda horta mogtahay bini aadamku Ilaahay wuxuu ku abuuray wax dignity la yidhaaho ku jira oo hadday ka baxaan waxaasi aynaba aadana ahaynba, ma fahamta? Marka wixii aad haysataa lagaa qaatay, yacni sharafkii, karaamadii, isla weynidii, qiimihii oo markaas bini aadanimo Rabbi kuu uumay waa kaa baxday, way tagtay. Marka waxaad isu haysataa wax dhintay oo aan jirin. Marka waxay kugu riixaysaa wax walbay kugu riixaysaa, waxay kugu riixaysaa haddii waqtigaas la joogo aad kalaab haddii la aadayo waa u raacaysaa, haddii maaragta meel xun la tegayo waa tegaysaa, haddii yacni wax aad kala jeceshahay oo kugu haray ma jiro. Horta markaan runta ka hadlayo oo gabdhaha maanta ay haysato ayaa dareemi kara oo fahmi kara oo anigaba ila soo xiriiro, oo ileen qof waxaanahay mar walba ka sheekeeyo dhibaatada inaan la qarsanin. Marka dhibtii waalidkaa kuu hiilin lahaa xataa kumaad kalsoonid, ileen waalidkaa kuguma abuurin kalsooni inaad usoo laabato. Markii wuxuu ku leeyahay naag sharaf lahaa tahay, sharafteenii dhowr, annagina dhowr. Marka ma isdhehaysid dhibkaan kugu soo dhacay Ilaahay qadartaa waxay ahayd qadare. Waxaad isleedahay midaa isku keentay, na adaa wareeg badnaa, adaa doontay, adaa duurka ugu tegay, maa raggaas kuumayna imaana, adaa doontay. Adigu waxaad sugaysaa negative aad sugaysaa, ma sugaysid in lagu hiiliyo ama la yidhaha gabadhaan maskiinta meel cidlaa laga qaatay, awood male ay isaga celiso dhibkaan soo gaaray. Ma sugaysid adi raxmad dhan ma sugaysid, laakiin waxaad ka cararaysaa caydii iyo aflagaadadii gadaal kaaga dhacaysa, ma fahamta?
Aad weyn.
Dadnimadaadii ha waad garataa dadtaas. Marka gabdhahan aad arkaysay qamriyada cabaayo, gabdhahan aad arkaysay barosatuudka ee jirkooda iibinayo, gabdhahan kalaabyada taagan, hamoodin inay iska taagan yihiin. Waa gabar yar oo hamigay sugaysay lagala haaday. Marka wax ay rajo duni ka leedahay ma jirto. Marka gabar waa kula dhalatay, waad dhashay, way ku dhashay, ma fahamtay?
Marka waxaan dhan aan inaan fahanaan rabaa oo gabdhaha la xaq dhowro oo midda dhibaato ku dhacdo loo hiiliyo oo la ogaado inay waxaan yihiin wax la rabo bulshada in laga qabto, ayna ahayn in lagu sii daayo oo la yidhaha naagtaan iyadaa ciyaal suuqad ahayd, iyadaa wareegi jirtay, iyadaa saan ahayd, oo la fiiriyo xuquuqda qofka bini aadanka Ilaahay uu leeyahay, uu siiyey iyo karaamadiisa. Marka ha moodin kaligay inaan ahay. Waxaa caburan malaayiina, caburan malaayiina caburan. Familada dhexdoodaa lagu sameeyaa. Maanta markii gurigiina ninku soo martiyo ama ehelada u yimaado, hadduu gabadha meel ku leexsado, ma awoodo ninkii martida noo ahaa dhibkan igaarsiiye ma dhihi karto. Hadduu uureeyo xataa wecelay dhashaa la leeyahay. Marka Cabdiqaadir, ma aaminsan tahay inaan waxaas bulshadeena ay ka jiraan? I hope inaad malyan
Way ka jiraan. Anigu habeenkii maalin baan waraystaa, way ka jiraan. Hadda this week, bishan gudaheedaba, waxaa noo waramaysay gabadh abtigeed ruma uu kufsaday oo uur 4 bilooda leh, oo hadda tiimku xitaa tiimku ay caawiyeen, oo hadda dhakhtar ku jirta.
Waa kaas.
4 bilood oo uura abtigeed bay u leedahayba, hadday taagantayba gabadhaas YouTube-ka sheekada ku jirtaa.
Waa kaas.
Sawirkeeda xitaa soo dhignay. Dad baa la hadlay oo caawiyey. Marka way jirtaa tan iyo mid ka daranba, habeen kastan laga sheekeeyaa oo habeen kastaa dadku sheekooyinkooda soo gudbiyaan. Marka anigu kolley waxaan la yaabaya maaha, laakiin waxa weeye wax muhiimaddu waa sidii looga bixi lahaa. Hadda 1200 qof ayna daawanaysaa. Ninkaa sawirkiisa kolley waa soo dhigi doonaa, bulshada waa tusi doonaa. Laakiin
Haddii intaas ha moodin, Cabdiqaadir, yaa sheekadu intaas kuma eka. Waxaan ku dhahay Waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay dhibka habeenkaas igu dhacay haddii waalidkay xallin lahaa, waxa ka badanee isoo gaaray ima soo gaarin.
waa yahay.
Yacni dhibkaas waxa ka weyn waxay i badeen.
Haye.
Haddaan kuu sii wado, xaafaddiiyaan kasoo guurnay, waxaan imaanay xaafad kale. Waan farxay. Marka waxa keliya i farax gelinaya waa inaan nimankii dhinacay deganaayeen kasoo guuray oo aan isleeyahay malaha xoogaa xornimaad dareemaysaayo, jidka waa ku lugayn kartaayo, baska waa raaci kartaayo, dadku waa dhex geli kartaa. Xaafadiyaa lagaa soo raray.
Haye.
Ilan xabsiyaan ku jiraa oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo damiirba.
Haye.
Xaafadii kale markaan imiday, aabbahayaa joogay oo degan, oo markii horeba waa xaafadii aan ka guurnay ee yaraanteenina lagu dhalay, waa xaafadda Boondheer. Bas gurigii cusbaa iyo noloshii cusbeydaan xoogaa yar waxaan dareemay qalbiyan relief yar inaan helay. Brivati oo iskuul iyo waxaasaan iska soo qoray tartiib inaan maaragtay oon adi noloshii tartiib tartiib ula qabsado.
Si fiican.
Aabbahay marka wuxuu yidhi, gabadhayda curaddaa waxaan rabaa inaan nin ku daro oon guur u keeno.
Haye.
Waa markaan rabo hadda maana anoo dhibaatadii maana sheegin mogta igu soo dhacday.
Si fiican.
Aabbahayna ninuu rabaa inuu igu daro.
Allah.
Waxaa dhacday inaan gabaraan saaxiibanahay la hadlo, inaan fakado oon dalka dhanba ka fakadaan rabaa, meeshay doontaba ha igala dhacdo. Cabdiqaadirow, siiso waan Ceelgaab ka soo raacay ilaa Hargeysaan ku tegay.
Haye, waa baxay.
Daadayduna waa markaas 17aan gelayaa.
Haye.
Waa waqtigana waa maxay ahayd to 1987 waaye waqtiga dhibkii igu dhacay, waa 86 waqtigaasna waa 87 aan baxaayo ka fakanaya, laakiin dib dambe uguma dhaqan wadankayga la socoyaa. Waa saa usoo baxsan, baxsadaan ahay.
Haye.
Baxsadaan ahay, Hargeysaan imid. Hargeyso qof aan ka aqaana male, laakiin wiilkii darawalka gaariga ahaa ayaa i meeleyn doona, anigii gabadhiina meeleyn doona oo wiilii gabadh isqaba noo geyn doona. Laakiin qisaa ku jirto, yacni meelo waxaa soo marnay oo ay dhici kartaba afar ninaa isoo kufsadee boqolna i kufsan karto, laakiin aan ku badbaaday wiilkaas darawalkaa iyo wiilka kale ee gaariga la wada.
Si fiican.
Hadda waan raadiye xataa, waana weydiiye dad. Waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi Axmed, Cabdullaahi Jawaana la dhihi jiray wiilka markaas gaariga wata
Ee ku soo badbaadiyey.
Ay soo badbaadiyey. Hadda reerihii xataa oo ihayn jiray oo aan markaas gabadha camal u ahaa oo aan anoo caruura la joogay, Ayaa qaar London ila joogaanoo caruur isu dhaleenoo family oo isoo raadiyey markay TV-ga iga arkeen.
Maasha Allah.
Laakiin i weydiiyey, idhahay, "Maxaad noogu sheegi weyse markaa nala joogta?" Maxaan wax sheegaa? Waxaan ba ahay qof maaragtay adduunyadaba ay cariiri qof ku nool, maaragtay, adi duni aan bini aadan jooginaan ku noola.
Si fiican.
Iyo wax baasoo waxaan ka fikiraa oo yacni ileen waxaan qaaday shock, moogtahay, mentality ahaana ii dhaawacday. Marka saasaan kusoo baxay, waxaan tegay Hargeyso. Dagaaladii 88-ka bilowday, waxaan lasii qaxnay reerihii, Jabuutiyaan galnay, Jabuutiyaan kasii baxnay, maraan Soomaaliya ku laabtay, haddana Sacuudigaan tegay, Kenyaan tegay, Talyaanigaan tegay. Talyaanigii markaan tegaa ninkii mar dambe ku arki doonaa isagoo lugeynaya, kii isoo kufsaday dhibaatada ii geeyay.
Talyaaniga waxaad isku arki doontaan ninkii markaa kusoo kufsaday ee isaga ahaa. Markaa imse sano kasoo wareegtay markaa?
Maya, waxaa kasoo wareegatay 87, 8, 9 ahaan, 89, 90, 91 waay umalaynaa, 91 adiga meelahaas.
4 Sano meelaha.
Aan ku arkay Talyaaniga. Laakiin dacwana uma doonanin, mana qabsanin, laakiin anigaa xanuun igu dhacay, anxiety oo isbitaalka waalidaba laygu xareeyay oo mental noqdayba, xanuun igu dhacay yani.
Markaad aragtayba?
Ha.
Cusbitaalka waalida lagu geeyey.
Yacni markaan xanuunsaday oo dhibaato aan galay ayaan galay isbitaalka. Yacni markii dambe alxamdulilah oo waxaan helay, alxamdulilah, oo dhakhtaraan helay oo daawaan helay oo noloshaydii yacni way isbedeshay. Laakiin waxaan intaasoo sano usoo xanuunsanaa igu qarxay, ma fahmi, wixii aan saarsanaa mugta culayskiyaa markaas wuxuu noqday explosion igu sameeyey dhexdeyda. Laakiin ruux bini aadan oo cabiri kara hadday jirto Soomaaliyay, bal cabira ku dheh arrinkan. Hooyada aan ahay cimrigan waxa aan la fogtay oo aan isla hayn karin oo aan jecelahay inaan qoro, sheego, ka sheekeeyo, waxay igu xariisnaayeen 30 iyo jarjar sano ay ku jireen quluubteyda, oo maalinba maalinta ka dambaysa aan dhahay, yaad u sheegtaa, yaad la socodsiisaa, yaad kula wadaagi kartaa, yaa raxmad ka raadisaa, yaa jeceyl ka doontaa? I'm survivor, abo. Alxamdulilah.
Horta waxa weeye bini aadamku waxa markuu dhibaata kugu dhacdo, haddaad helayso qof xitaa kula damqada ood ku nafisto xitaa waxbay ahaan lahayd. Soomaalida dhibaatadayna haysta waxa kow ka ah qofkii wuxuu u sheegta gabadhii cid ay ku nafisto xitaa ma haysto. Saaxiibadeed baa ugu dhow, hadday xitaa u sheegto waxay ka baqanaysaa inay sii faafiso, ay sii caydo.
Waa Faafine, waa hubaal, way faafine, way faafine.
Ma Saaxiibadu waa tan laftirkeedu le iyadiiba ku shirqooshay, mogta.
Shirqoosho igaga hartay raggii oo igaga dhuumatay. Gabadhaas maanta way nooshahay. Markaan raadiyey waxaa la yiri waxay degan tahay Afgooye. Gadaalan ka raadiyey, mogtahay, waan raadiyey. Ninkiina markaan Talyaaniga ku arko waxba ka qaban waayo, anigiiba aan u baahanahay caawinaad oo reerahaygii ay leeyihiin gabadheeniyaa Talyaaniga ku xanuunsan, waryaa nooga soo warrama, oo anigaba aan maaragtay reerkii aan ka soo baxsadayna dhinacoodii aan ka foolxumahay oo laleeyahay naag wareegtoy ahoo oo ciyaalo suuqadahoo reerkii ka tagtay waaye. Labadii dhinacaan ka gubtay. Intana waa dhibanaan ka ahay oo reerkii waxaa la leeyahay naag ciyaalo suuqadoo baxsatay aan ahay. Oo caydaydu waa ii miisaanoo wax walbaa maaragtay laygu yiraahdaa oo waan ka gubtaa dhinacaas. Dhankaana waa kanaa bahalkiia ii taagan oo waataba isbitaal la galay. Marka qofka bini aadanka ee Soomaaliga horta xayaato kuma noola. Markaa runta kuu sheego, waa qof u ah dhibane dhaqan aan la ogeyn inuu xataa diinta Islaamka ka mid yahay. Hadda aan weynaho cimrigaas jiroon isku filanahoon bini
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Okay, miya codka hadda?
Ah.
Hadda oo aanan cidno u baahnayn, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa lagu leeyahay naag weynaad tahay, maxaa ka sheegaysaa, aamus ee isku xisho, caruurtaadii u baq. Anigii victim aan ahay, caruurtaydina victimaa laga sii dhigaa. Bal caruurtayda ma waagaasay noolaayeen? Ma waagaasay adduunka joogeen?
Ma waagaasay i difaaci kareen? Aniguse miyaan aniga inta baxay isdilayoon daqar isu qaatoon isxoogay, mise qof waxaa nahay la baduuqsadoo laga xoog badiyoo la jejebiyey? Dadkani maskaxdoodu miyay fooraartaa, walaalow? Adaan ku weydiiye.
Wallaahi dee way foorataaba la odhan karaa, sababtoo ah qof dhan oo dhibana ah oo intuu meel soo fadhiistay hadlaya, oo weliba maanta cimrigaa jiro oo hooyo ah oo laga yaabo carruurteedu inay Yihiin.
oona caruur ahayn. Alxamdulilah, wiilkayga curadkaa waa aroosay, xaas waay maanta, alxamdulilah, waa nin reer leh. Gabdhahaygana dhinacay iga buuxaan, alxamdulilah, wax iga hadlaysan ma jiro. Gabdhahaygaan uga naxaa inay noqdaan sidii aniga aan noqday. Aan dhahaa, "Hooyo, hortayda imaada, wax walboo idin haleelo." Jeceelaana helin oona aniga soo helinaan ayaga siiyaa.
You are a strong woman. Gabadh waxaad tahay karti leh horta, laakiin Soomaalidu saa aad sheegtay waxa weeye qofku isaga cadaaladda raadinayaabaa cay loogu keenaa. Okay, marka sheekadaada sheegtay bulshada aad la wadaagtay hadda ka horba waxaad la wadaagtay Ha Noolaato.
Ha Noolaataan la wadaagay. Ha Noolaato markaan la wadaagayna xildhibaano xataa waa isoo waceen, dowladdii waa isoo wacday, xataa waa ka xunnahay sharcigaa la bedelaa, laakiin warkayga wax meel ka soo qaaday oo bini aadan hadlay, gabadhan way hadashaye aan u fadhiisanoon warka ka koobina, aan u cadaalad falna meeshii layga dhihi lahaa, daaqadaha layga xirtay. Xataa madaxweynaha waa raadiyey, daaqadoo iga xirtay. Cid aanan doonin male. Naagtii Soomaaliya joogtaa idhi ha la ii qabto, ha laga hadal siiyo. Ninkii Kanadow joogaa looyara ha layla qabto, ninkii waa maxkamadaysan karaa. Ma jirto wax yar oo caawimaad alle iima fidinin. Marka ma dadkaasaan ka dhashay, Cabdiqaadirow? Haddaan maanta idhaaho waa isu waalaa dartood, waa iga doqonnimo. Aniga maanta dhibka igu dhacay Ilaaha iga dulqaaday, Ilaahaygii ii qoray ayaa iga dulqaaday. Waan ka caafimaad qabaa, waan ka dhaqmay, waan ka noolahay, alxamdulilaah. Laakiin xanuunkiisu mid iga ba'ay ma ah. Saa waaba i hortaagan yihiin, cadowgiyaaba i hortaagan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka dowlad meeshaan ma jirto aa maanta ii hiilinaysa. Soomaalinimo ma dareemin, ma dhahay dad xunaa jiro. Boqolaalo saa adiga iigu damqanaysa caawa ayay boqolaalo iigu damqanaysa jiraan. Waa ka xunnahay idhahayo, laakiin af wax ma taro, abow, af waxba ma taro. Meeshani actionay u baahan tahay. Hal su'aalaan rabay inay isweydiiyaan: ninkani gabadhan wayba sheegtay oo ninkan waa ninkii maalin hebel saan i yeelay tiriye, muu soo hadlo?
Okay, ninka magaciisa iyo sawirkiisa intaynaan faafin oo inaan bulshadana la wadaagin, hal su'aalo rabaan kale inaan ku weydiiyaan rabaa.
Waxaad doonta, aniga waxaan meeshaan u imid gabdhaha inaan kula waaniyo. Janalkaaga markaad doonto iga casuun. Waxaan rabaa waayo aragnimadeyda inay iga faa'iidaystaan. Hooyadoodaan ahay, la dareen ah, fahmi karta dhibaatadana haysato, halkay naga haysato, xataa duleelka taaban kartaan ahay, soo qodi kartaan ahay, fahamsiin karto, maadaama aan waxaan aniga aan soo taabtay oon experience u leeyahay. Bulshada say u fikirto ayaan ogahay.
Horta maama,
Bulshada fikirkeeda ayaan ka cararaya, Cabdiqaadir. Fikirka bulshada ayaan ka cararaya. Fikirkii intaan ka cararayay ayaan aniga ishalaagay.
Maama, adigoo kale horta waa kuu baahannahay, weliba gaar ahaan annaga tiimkayga waa kuu baahannahay. Habeen kastaa sheekooyinka noocana dhegeysanaa. Mararka qaar qof waxaan soo maray oo qofkii xitaa siin kara talooyin waa u baahannahay. Walow berigii hore aan kasoo geli jirnay halkan live TikTokta, hadda YouTube baa u wareegnay oon kasoo galnaa, haddaba YouTube baa kasoo baxnay. Anyway, insha Allah horta waa kuu baahannahay, laakiin intaanan mawduuca xag kale uga bixin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: markaa uu Anyaala ku wareystay, fiidooga magacu kuma jiro oo magaca ninka inaad sheegto waa laga jaray.
Waa ka jaray.
Ma adigaa codsaday oo aan ka jarin mise isagaa ka jaray?
Isagaa ka jaray. Sababtuu aga jarayna waa mid aan ka xumaaday oo anigu awood malihi, isagaa le TV-ga. Horta mid waa uga mahdinaa oo waxaan uga mahdinaa inuu codkaygii meel dheer gaaray oo dadku i maqleen. Culayskii badnaayee igu jirayna badi, inkastoon horena usoo sheegoon Fatxiyo Cabsiye uga sheekeeyey, haddana isagii wuxuu noqday kii la daawaday. Fatxiyo raggaaba col la ahaa.
Oo waxaaba la dhahaya waxay soo abaabushay waay, oo anigii xataa meel laygaga dhacay. Laakiin markaan Ayaanla la hadlay, waxaan dareemay in bulshadii i maqashay. Waxaan dhahay, "Mahadsanid inaad codkayga meel dheer gaarsiisay, laakiin haddii maalinkaas uu ii ogolaan lahaa ninkan saddexdiisa magac iyo meeshuu degan yahay aan sheegay uusan ka jareen, wax badanaa isbedeli lahaa. Laakiin maanta bulsho yaraa si hoos."